Ciyaaryahanka caalamiga ee wadanka Faransiiska Matteo Guendouzi ayaa la weydiiyey su'aal ahayd xiddiga ugu wanaagsan ee kooxda kubadda cagta Arsenal. Xiddiga khadka dhexe ee kooxda Arsenal Matteo Guendouzi dhab ahaantii ma haysto wax kalsooni ah dhowaanahan. 20 sano jirkan ayaa Gunners qayb ka ah tan iyo 2018-kii markii suuqa kala iibsiga ee sanadka xilli ciyaareedkaasi uu kooxda kusoo biiray. Xidigaha Arsenal ayaa diirimaad ku qaadanaya magaalada Dubai, waxaana Gunners barteeda rasmiga YouTube-ka ay soo dhigtay muuqaal ka horta intaanay u duulin Dubai. Muuqaalkan waxaa si wada jir ah kaga soo muuqday ciyaaryahanka kale ah Guendouzi iyo Pepe. Mid kasta waxa uu ka kala weydiinayaa ilaa iyo 10 su'aalood. Pepe ayaa saaxiibkiisa Guendouzi weydiiyey fikirkiisa kaga aadan xiddiga ugu fiican Arsenal ee waqti xaadirkan, laakiin Pepe ayaa helay jawaab la yaab leh kadib markii Guendouzi uu isku sheegay inuu yahay laacibka ugu fiican Arsenal. Pepe ayaa intaasi kadib ku falceliyey "Okay."